Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhantiin baa khiyaartana daawanaysaa. Waxaa la soo gaadhay aminta aynii soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaali degto iyo guud ahaan caalamka. Halku warkaasi toosa inayga imanayaan waa shashada muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo tabin doona, hadduu rab raalli ka hado, anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada wararka ee ugu doorka rool daawal ku daawan doontaana waxaa ka mid ah golaha guurtida iyo laanta socdaalka ee Somaliland oo ka wada hadlay dhibaatada iyo culayska dadka soo galeetiga ee dalka kusoo badanaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Injineer Axmed Yuusuf Siciid oo ka mid ahaa golaha dhexe ee xusbiga muxaafidka ee Kulmiye. Mas-uuliyiinta xusbiga mucaaridka ee cuday gobolka Awdal oo uu ku baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada uu wakhtigooda ku qabto. Daawadayaal, wararka kale ayni hayno ee intaynu baahinteena wareed ku jirna aada maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah israsaaseyn dhex martay maleeshiya doonaya inay goob lacag ka dhacaan iyo sidoo kale booliska degmada Dharkeeli ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, wararka kale intaynu baahinteena wareed ku jirno aada maqli doontaan faahfaahintooda ayaa waxaa ka mid ah qarax ismiidaamin oo khasaare sababay oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeba. Qodobada kale aanu caalamka inayga hayno, daawadayaal, ayaa waxaa ka mid ah Maraykanka oo qorsheynaya in cunaqabatayn kusoo roga dalka Turkiga, iyo sidoo kale dal muslin oo haweenkiisa u fasaxay inay guursan karaan ragga Kiristanka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ee ugu doorka roon leh. Hase haatimi kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.